Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa si toosa nooga dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba Daruus TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Ibraahim oo ka mid ah jamaahiirta SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ibraahimow, soo dhowow marka hore, bal waxaa warbixin guud naga siisaa xaaladda xilligan magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda.
Maxamuudo, waa dhowahay walaal, waa fiicannahay. Xaaladda Ceergaabo iminka xabaduhu waa goosgoos. Inta badan magaalada daanteenna, daanta Hartiga ama daanta shacweynaha reer SSC Khaatumo, 85% ciidanka daraawiisha SSC Khaatumo iyo jamaahiirta gacanta ku haya. Jihada bariga oo beeraha xagleedna ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ku sugan, jihada koonfureed sidoo kale ciidankeena ku sugan. Hadhaadigoodii iisoo qabo maleeshiyaadka jabhadda argixisada SNM waa la baxeen hubkii waaweynaa, waxay la aadeen galbeedka magaalada ama madaxtooyada bay la aadeen iyo jihada galbeedka. Guud ahaan magaalada dhexdeeda xabaddu waa mid goosgoosa, 85%-na ciidanka daraawiisha SSC Khaatumo iyo jamaahiirta iskaashanaya ayaa magaalada gacanta ku haya.
Waa tahay Ibrahim, marka hadda xogaha sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen garoonka diyaaradaha Xagal ilaa bariga ilaa galbeedka ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo, maxaa ka jira arrimahaas?
Jihada waqooyiga, Maxamuud Buucamow, jihada waqooyiga oo airportka ku yaal wax dhanka buurta ah, wararkaasi waa jiraan, laakiin weli iisoo qabo isgaadhsiinta oo ciidanka qeybtood ka maqan lama xaqiijin karo, laakiin wararkaasi way soo tarayaan. Laakiin inta la hubo oo la xaqiijiyey waa kantaroolka bariga ee beeraha xagleed in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin iyo jihada koonfureed labadaba inay ku sugan yihiin. Guud ahaan magaaladana ay 85% ay gacanta jamaahiirta iyo ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay gacanta ku hayaan. Labadaasiba waa confirm wey.
Waa tahay, kajame ahaan ciidankiinan gudaha ku jira idinka moralkiina waa sidee, niyadiina waa sidee, maxaad dareemaysaan idinku dagaalkii shalay iyo dagaalkan maantana gudaha magaalada Ceerigaabo maxay ku kala duwan yihiin?
Maxamuudow, wallahi niyadaydu annaga mar walba waa 100%, waayo annagu dad xaq u diri rabaan nahay. Moralkayguna waa maasha Allah, waxa weeye 100%. Dagaalkii shalay iyo kii maantana waxay kala duwan yihiin. Maanta guulo hor laanu gaadhnay, guulo la taban karo oo la mahadiyo Ilaahay loogu xamdi noqo baanu maanta gaadhnay. Moralkayguna waa fiican yahay, maasha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyntii Ibraahimow, fariinta aad u diraysa maxay tahay dadweynaha reer SSC Khaatumo ee kaa dhegeysanaya halkan?
Fariintan u dirayo dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo, Maxamuudo, waxay tahay midnimo iyo waxa weeye iyo iisoo qabo midnimo, midnimo marka koowaad, midnimo marka labaadna midnimo. Midnimadii laga gudbay iisoo qabo dagaalkii Laascaanood iyo guushii laga dhaliyey midnimay ahayd. Tanna waxaan leeyahay in loo midoobo dal iyo dibadba, in loo midoobo midnimaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaya.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo waddadan Dennis Pritt kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse.
Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan. CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa agabkaas oo dhan. 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay, oo qofku tartiib tartiib uu isaga yareynaya isagoo oon dareemin. 30% buu la baxayaa, inta kalena 4 sano ku yareynaya. Kolba Ilaahay wuxuu siiyu soo dirahayaa, sharciyadana waa loo qorahayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, haddaba waxaan ku jirnaa barnaamij oo sanadkan dhammaanahayee tegay, Ilaahay kheyrkiisa hayna waafajiyo, aan ugu talagalnay oo ah "Hoygu waa muhiime hanti yeelo" magaciisaa la yidhaahdaa. Barnaamijkaas walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideystay. Waxaan u sheegaynaa inta aan ka faa'iideysanina inay ka faa'iideystaan, leanna qof waliba waa u furan yahay barnaamijkan oo danaynaysa inay Nairobi guri ka gadato oo ilmaha, ma garanaysaa, uu la soo doonto meel uu diin ka helayo oo qur-aankii, ma garanaysaa, uu ka dhiganahayo. Guriga waxaan oogu talagalnay madariisaa ku taalla, madariisadaas inay ilmuhu qur-aanka ku bartaan. Haddaba qeybta lacag bixinta iyo ammaanada, kambaniga waxaa iskale oo maalgeliyey culimo Soomaaliyeed iyo ganacsato. Waxaa weeyaan sifo sharciga Islaamka waafaqsan, sharciga dawligana waafaqsan ayaan qofka wax ooga gadaynaa. Wabilaahi towfiiq.